Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Abiib Xasan Filfil, ayaa ku qaabilay xulalka kubadaha cagta iyo kolayga munaasabad casho sharaf ah oo uu ugu sameeyey hotel caalami ee magaalada Gabiley, islamarkaana ugu qaybiyey agab isboorti, kadib markii ay ka soo gudbeen isreebreebkii kooxaha gobolada Somaliland, sidoo kalena ay ka mid noqdeen sideedda kooxood ee ku tartami doona magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo ugu horreyn xafladani ka hadlay ayaa dardaaran culus u soo jeediyey xulalka kubadda cagta iyo kolayga ee gobolka Gabiley.
Farxad iyo reynreyn bay ii tahay iyo magac iyo milgo wanaagsan inaan idinkala soo qayb galo cashadan quruxda badan ee aada halkan isugu timaadeen ee idinka laydinku xafladaynayo guushii aada la soo hoyateen kadib. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaan idin hambalyeynayaa aad iyo aad iyo maamulkiina degmada oo horkacayo maayarka degmadu. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay tadambana insha Allah bismillaahi kariim waan guulaysanaynaa oo tadamba waan idin raacaynaayo waa idinla joognaa. Ila guusha waa la wadalayo, waa lagu wada faanaa oo wax dadka oo dhan ka dhexeeyo, cid waliba way sheegataa. Marka dhinacaan idinka raacayna haddii alla idhaa sidaad guusha usoo weysa. Intaa markaan ka gudbo, guushu iskama timaado. Waxay ku imanaysaa guushu inaad idinku isku samirtaan marka hore, inaad idinku isku kalsantihiin oo isku calool fiican tihiin oo isku furan tihiin, inaad isku dhiibtaan kubadda ee aanu nin keliya la cararin, inaad ninka jaaniska haysa aad siisaan, aad wada socotaan ka hor iyo ka dambe, waktigay dhalanaysa aad isha ku wada haysaan.
Sidoo kalena maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si ballaaran u dhiirigeliyey ciyaartoyga kubadda cagta iyo kolaygaba, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ardayda sharafta badan, ciyaartooyga ee ka kooban kubadda cagta, kubadda kolayga iyo orodada, maamulaha hoteelka iyo mulkiilahaba iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee jooga madashan qiimaha badan leh, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan leyna joojiye caawa. Waxaynu joognaa Caalami Hotel. Waa hotel aanay dhalinyartu qariib ku ahayn. Intay trainingka ku jireen ee tababarka ku jireenba runtii ay joogeen iyo intii ka horreysayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mulkiilaha hoteelka iyo maamulaha oo ah taageero weyn oo ciyaartooyga Mustafa Barkhad Meecaad. Runtii casho sharaftaa qiimaha badan leh uu sameeyey ciyaartooyga waynu ka guddoonnay, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay sidoo kale inaynu u mahad celinno Suldaan Jaamac Ibraahim Samatar, Doctor Ridwaan Cali Maxamed Cali, Hooye Caasha, wasiirka wasaaradda warshadaha iyo badhasaabka gobolka. Intaa mas-uuliyiin iyo shacabba iskugu jiraana waxa weeye mas-uuliyiintii iyo shacabkii u sameeyey ciyaartooyga qada sharafta iyo casho sharafta kala duwan.
Basketkana waxaa looga baahan yahay sanadkii hore guushii ay hayeen inay sii xajistaan. Footballkuna sanadkii hore semifinal baynu nimid, sanadkan waa final iyo koobkeenu halkaa keeno Ilaahayna.
Intaa kadib, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha suurtageliyey inaynu halkan ku farxno oo aynu cashada iskugu nimaadno. Mar labaad, maamulka hudheelkan Caalami, Mustafe Barkhad Meecaad, oo runtii ciyaartooyga ugu deeqay isagu inuu casho sharaftan u sameeyo, ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo dhiirigelina runtii uga dhigay inuu casho sharaftaa u sameeyo dhalinyarada.
Isku soo wada duuba, xafladani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay mas-uuliyiintii gobolkan Gabiley uga tirsanaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka tirsan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkani Gabiley ka soo baxay lalaaya ay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, halkii ay taageero uga fidin lahaayeen ciyaartoyga kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, gobolkani Gabiley.